Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey suxufi Kayse Axmed Digaale oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, ahna xogayaha ururka ay ku bahoobeen telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SIBA. Suxufigan oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay suxufiyiin, xildhibaano iyo xubno ka mid ah ururka SIBA. Ugu horeyna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah suxufiyiintii soo dhoweynaysay.
U soo banbaxnay iyadoo madaxdii telefishinada Jamhuuriyadda Somaliland ee xorta ahaa iyo websaytyadii iyo saxaafaddii Somaliland aanay u kala hadhin, waxaanu u soo banbaxnay inaannu ku soo dhoweyno madaarka caasimadda Hargeysa Kayse Axmed Digaale oo ah halyeeyada saxaafadda Somaliland ay ku hirato, oo muddo dheer oo dhowr bilood aan ku tilmaami karo, muddo 5 bilooda ku maqnaa carriga Ingiriiska. Safarkaasi waxaa laga yaabaa talow soo dhowayntani maxay tahay bay is odhan karaan ummadda Somaliland. Waxay nooga tilmaanan tahay waa safar taariikhiya oo saxaafadda Somaliland ka geli doona baal dahaba, maadaama Kayse Axmed Digaale oo saxaafadda Somaliland aasaasayaasheedii marxalad kasta oo ay soo jiitamaysay, ay soo socotay, ku salla'aa oo door muhiima kaga jira, ayaa waxaannu qorshaysannay inaannu soo dhowayn qiimale oo taariikhda gala, maadaama uu isna safar taariikhiya oo uu carriga Ingiriiska ugu maqnaa oo ummaddii reer Somaliland ee runtii tabaysay ay maanta ina telefishinada u diyaar tahay inay kala socoto saxaafadda, ina u soo banbaxday. Waxaannu leenahay, Kaysow, ku soo dhowow.
Maanta waxaan halkan u taagannahay tafatiraha guud ee telefishinka Saab, Kayse Axmed Digaale, oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka Ingiriiska. Shaqaalaha iyagii Saab TV ciidumay kala hadhin iyo qaybta kale ee warbaahinta iyaguna oo ay Faysaliye ka mid yihiin. Waanu soo dhawaynaynaa Kayse, in badanuu naga maqnaa, dee waanu xiisnay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow telefishinkaagii Saab, bahdaadii warbaahinta. Kayse waxaan leeyahay welcome to Hargeysa.
Maanta halkan madaarka Cigaal waxaanu ku soo dhoweynaynaa suxufi Kayse Axmed Digaale oo runtii ah halbowlaha saxaafadda Somaliland, kana mid ahaa doodayaasha ama marjaca maanta saxaafadda Somaliland. Kayse, ku soo dhowow magaaladii Hargeysa. Halkan waxaa ku sugan badiba saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa iyo odayaasha saxaafaddaba. Anigoo ku hadlaya ururka tiifiyada SIBA oo uu ka mid yahay Kaysana dee odayaasha iyo asaasayaasha ururkaasi, waxaanu ku leenahay mar labaad, Kayse, soo dhowow.
Geestiisana suxufi Kayse Axmed Digaale ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu yidhi:
Tii aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta kala duwan ee halkan igu soo dhoweysay. Runtii aanu maihi dee siyaasi, mana ihi nin xil dowlad haya, laakiin tani waxay muujinaysaa uun wadajirka iyo wax wadaqabsiga suxufiyiinta iyo warbaahinta Somaliland. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh. Kolley anigu muddooyinkii dambe safar baan ku maqnaa cariga Ingiriiska, kaasoo midi gaar ahaa. Intii aan halkaa joogayna kolley waxaa suurto gashay inaan dadka reer Somaliland halkaas kulmo badan la qaato, dadkaasoo ah dad wanaagsan oo gob ah, aanan ilaawi karin kalgacalka iyo wanaaggii ay igu soo dhoweeyeen. Taasina ay tilmaamayso sida dadka reer Somaliland ay aad isku jecel yihiin, iskuna dhow yihiin. Qurbajooggu waa dad tacab iyo dadaal weyn ku jira oo halgamaya, dadaal badanna ku jira, taasoo usii dheer tahay inay boqolaal kun oo qoysasna ay masruufaan. Kolley Ilaahay waxay nooga baryaynaa hoggaan cadaalada. Intii aanu joognay kolley saxaafadda iyo howlo badan iyo xidhiidho badan oo samaynay way jirtaa, taasoo aan rajayn doono in warbaahinta Somaliland ay ka faa'iidaysan doonto insha Allahu. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan u soo jeedin lahaa dhammaanteenba inaan noqonno kuwo ka turjuma baahida dadka ay matalayaan, soona bandhiga waxay ummaddu ka tabayso. Soo dhoweyntiinan iyo tii Ingiriiskaba waa mid aan ilaawi karaynin, waa mid aanan gudi karayn. Waxaana leeyahay noqda kuwii basbas iyo barwaaqo ku waara.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.